Crash course-kan waxaan ku bari doonaa sidee baad u samaysan kartaa a personal financial management system. Waxaan isticmaali doonaa waxa la yihahdo Google Spreadsheets ama Google Sheets. Google Sheets waa free, waxa uu u shaqeeyaa sida Excelka oo kale. Marka muuqaalkan waxaan doonayaa gaaban inaan idin tusiyo sidee u degsan kartaa spreadsheet aa ku maamusho dhammaan kharashaadka kusoo galaya bishii iyo kharashaadka kaa baxaya, iyo sida aad isku bari karto inaad budget isticmaasho. Haddii aanad budget yeelanin oo aad transactionska kaa baxaya aanad controlin, weligaa waxaad ku jiri doontaa xayndaabka paycheck to paycheck oo intaa kama bixisid. So paycheck to paycheck waxay kamid tahay waxyaabaha keena qofka inuusan horumar sameynin. Marka waxaan doonayaa spreadsheetkan haddaa barato inaad noqoto qof ayadoona bisha dhammaanin ee lacag usoo harto ama bisha kale ku xigta mushaarkiisa usii gaaro oo saving uu samaysto. Marka soo dhawaad, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya, muuqaalkan lacag idinkama qaadayo, inaad videogan lacag saarto, asxaabtaan la share garayso. Soo dhawaada markaa.
Waaya, marka u horeysaa soo furta documentigaaga, waxaa kusoo bixi doonto shaashadan. So shaashadan waa sheets ama Excel program weeye ama spreadsheet baa loo yaqaanaa. Iminka inta inaga activeka noo ah waa inta. Haddii aminka aan halkaas select gareeyo, meesha geeska aan taabto, wuxuu ii doorayaa inay ii furan yihiin A ilaa M iyo hoos ilaa 1 ilaa 45. So waxay noqon doontaa 45 ilaa M baa ii samaysan hadda. Meelahan kale banaanka waxa ku yaala shaqa makulid. Templatekan uu diyaarsan yahay, waxaa la doonaya sidiisa ku isticmaasho. Sidoo kale sheetkan ama spreadsheetkan wuxuu leeyahay laba sheet. So sida caadiga spreadsheets waxay yeelan karaan multiple sheets oo waxyaabo kala duwan lagu qori karayo, interconnected way noqon karaan oo isku xidhnaan karaan. Kani qaybtan waa summary, lock baa saaran. Qaybtan kalena transactions baa lahaa. Kana waa summary, sida magaca ka muuqato wuxuu ku siinayaa information summary ah oo kooban. Halkan waxaa ku qoraysaa transactionskaaga, wixii kusoo galay, wixii kaa baxay. Labadaa sheet buu leeyahay. Waaya, marka u horeysa xaggan sare kasoo bilaabeynaa. Xaggan sare wuxuu ku leeyahay sharaxaad yar uu ku siinaya ku saabsan information sidaa u isticmaalaysa sheetkan. Wuxuu ku leeyahay marka u horeyso waa inaad lacagta aad gacanta ku haysata ee balancekaaga ah aad gelisaa cellka L8. So mar walba la doonaya in cell la mapping lagu sameeyo, waxaa la isticmaalaa L ama L8. Waxay noqon kartaa xaraf iyo number. So xarafku wuxuu noqonayaa columnska xaggaa sare ku yaala. So columnka L ee rowgiisa sideedaad. Marka hadda imika L8 aan doorto, halkan buu ka dhahaa, waa kan eight, waa kan L na waa tan. So halkaas baa ku qoraysaa. Sida caadigana spreadsheets saas bay u shaqeeyaan. Columnska waxay noqdaan xarfo, rowskan waxay noqdaan numbero. Marka waxaad pinpoint ku sameyn kartaa any cell haddii aad haysato labada xaraf. Waxaad dhigi kartaa iminka K10. Haddaad dhaho K10, waa kan. Marka godkaas buu noqonayaa K10, waa kana. Hadda marka waxaad ku ogaan kartaa haddaa u fiirsato iminka meel haddaa iska taabto iminka, hadda halkan oo kale haddaan taabto, waxaa ii highlight garaysan G10. Marka waxaan dhihi karaa marka cellka aan joogo waxaa weeye cell G10. Sidoo kale xaggaa sarena waa ka ogaan kartaa haddaa fiiriso iminka any cell aa select karaysa wuu kuu sheegaya. Haddii kalena waa haddaad doonaysa inaad raadisid, wuu ku qori kartaa. Waxaad dhihi kartaa L8. Markaan doorto hadda isagaa i geynaya automatically L8 meeshuu ku yaalo. Marka intaas waxaan doonaynaa idin yara fahamsiiyo cellska u shaqeeyaan. Laakiin hadda wuxuu ku leeyahay si aad u bilowdo isticmaalka templatekan, waxaa u baahan tahay marka hore lacagta hadda aad gacanta ku haysato inaad geliso halkan. So starting balance waxaa weeye markaad doonaysa inaad isticmaashid barnaamijkan ama budgetingka systemkan, maxaa hadda gacanta ku haysataa oo lacaga, maxaa akoonku ku jira, maxaa waxa hanti ay haysato dhan maxay tahay. Marka waa ku qori doontaa halkan. Tusaalaha imika waxaan leenahay anaga $230 baa hanti ka haysanaa right now barnaamijka markaan bilaabayno. Mushaharkaaga iyo kharashaadka kusoo geli doono iyo waxaa heli doontid ayaga gaar wey, laakiin inta waxaa ku qoraysaa wixii hadda aa haysatid uun, waxaa kalena iska ilaaw waay. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran, sidoo kale halkan wuxuu ku leeyahay, halkan paragraph akhrin kan wuxuu ku leeyahay: "As you enter data into transactions tab", mar kasta oo aad tabka transactions, waa tabkan, aad wax ku qorto, waxay si automatically ugu dhex muuqanayaan summarygaaga. So summaryga isaga edit badan ma u baahna. Keliya waxaa edit garanaysa halkan uu kugu sheegayaa inaad waxaa lagu ogolaya keliya editing ku sameyso highlighted cells. So highlighted cells waxaa ka mid ah kan oo kale, waxaa lagu highlight gareey midabka noocaas ee maxoogaa pinky pinkigo kale ah. Keliya meelahaas unbaa edit garayn kartaa. Xaggaan dhan waa edit garayn kartaa, laakiin kuwaan ma edit garayn kartid. Okay, savingkan iyo waxaan waa magaca ka bedeli kartaa, lacagta ugu talagashan waa bedeli kartaa, laakiin kuwaan ma bedeli kartid. Transactionskanna waxaa doontaa ku qori kartaa, usoo noqonaa isaga. Waaya, waxaan doonayaa marka u horeysa, sidoo kale halkan waa isla eegnay iminka halkan sare. Kan waxaa weeye ma bedeleysa isaga, waxaa weeye graph kuu diyaarsan oo meel kuu yaala. Okay, informationska xaggan ku qoran hadda waxaa ku qoray waa template-ka. Marka hore wuxuu geliyay information sample ah. So haddii aad doonaysid marka inaad blank ka bilowdo, waxaa u baahan tahay marka hore inaad halkan select intaasaa u doorato, kadib aad backspace ka taabato si eber uga dhigo kaa.
Sidoo kale kan laftirkiisa isagana tirtir, eber ka dhig. Marka haddeertaan weli wuxuu ii sheegaya in lacago halkan ay ku qoran yihiin. So lacagaha halkan ku qoran waxaa keenay ayagana qeybta transactionska lacag ku qoran tahay oo halkan. Marka kuwan waxaan sameyn doonaa, waan tirtireynaa ayagana, si waxayna dhan hadda zero ka wada bilowdaan. So halkan markaan kusoo noqoto, halkan wixii o dhan way ka wada baxeen except marka laga reebo $230 oo halkaa ku qoran. So 230-ka waxay ka timid lacagta xaggan aan geliyey. Okay, starting balancekeyga, ending balancekeyga hadda labadooda way isla egyihiin. Wax oo dhan zero weeye, wax graafka dhaqaaqsan ma lahan, lacag meel ku qoran oo aan sameeyey ma jirto. Okay, way marka haddeertan aan bilaabi doonaa. Si waqtigu noogu dheeraanin, waxaan sameyn doonaa categorieskan inaan yareyno oo waxyaabaha muhiimkuna kasoo qaadano. So number one waxaa ku qoran cunto. Cuntada bishii imisaa kugu baxdo cuntada? Tusaalahan family baa tahay, waxaa tirahaa bishii waxaa igu baxdo $200 baa cunto lagu soo iibiyaa. Okay, maxaa gifts kaaga baxa? Marka sidaan idiin sheegay, waxyaabaha muhiimkuun baa isticmaali doonaa. Marka kan waxaa ka dhigtaa kiro. Depends adiga marka waxa kaa baxa adiga kugu xirantahay. Marka waxaan anigu maaha sidaan u qorna u qoratid, waxaa ku assign garaysaa lacagta kaaga baxaysa adiga actually noloshaada. Way kira maxaa bishi ku bixisa? Waxaa tidhaahaa $250 baan kira ku bixiyaa. Caafimaad maxaa kaaga baxa? So tan inta badan waxaa loo isticmaalaa mararka qaar si aad noloshaada ee u noqoto nolol isku hagaagsan oo wax kasta ay kuu qorshaysan yihiin. Waxaa wanaagsan in waxyaabaha qaar xataa kasii baaran degtid. Okay, iminka inaad tiraahid bishii $50 baan ugu talagalaya caafimaad oo meel aa u dhigtid, oo haddii ay u baahatid aad isticmaashid, haddii aanad u baahan oo aanad caafimaad ama wax kugu dhicin, lacagta ay ku ururto, bisha kale 50 kale ku dirtid, 100 ay kugu noqoto, saa ay kugu socoto. Waxay keenaysaa hadhow dhowr bil kadib inay lacagtaa badato. Hadhow haddii emergency caafimaadka wax ku saabsan kugu yimaadaan aad ku baxsan kartid. So like waxay noqon kartaa insurance adi aad leedahay oo kale, oo personal insurance. Marka tan oo kale waa laisaga qortaa. Hadhihin ma garan kara inaan jiranayo in kale, laakiin way iska wanaagsan tahay si budgetkaaga uu noqdo budget bir ah oo aanan dhaqdhaqaaq sameynin. Waa in aad kasii fikiri kartaa waxyaabaha soo socda. Haddii aad risk taker noqoto, budget ma isticmaali kartaa dhow. Marka tan $30 aan ugu talagelayna caafimaadka. Xaggan waxaa ku qortaa koronto. Marka waxyaabaha anigu waan bedeli doonaa. Korontada bishi waxaa tira waxaan ku bixiyaa $25. Waxaa tirahaa utilities. So utilities waxaan u bixinaynaa hore igu jireen halka hoose, waan masixi doonaa ka. Utilities waxay noqon doonaan waxyaabaha kale ee soo hara korontada, inkastoo aan ka reebay, laakiin halkan waxaa geli kara biyaha, gaasta cuntada lagu kariyo, waxyaabaha qashinka dadka kaa qaadayo kale, lacagta lagaa qaadayo, anything guriga lagu horumarinayo. So kaasoo kale waxaan dhihi doonaa, let's say, $70 oo kale oo utilities baa iga baxaya. Sidoo kale budgeting marka la sameysanayo, waxaa la yihahdaa waxaa wanaagsan in aadan depriving isku sameyn oo aadan is cunaqabateyn. So haddii aad is cunaqabateyso, maxaa imaanaya hadhow? Inaad lacagta ku fataasho oo hadhow markaa aad iska ilaalin weydo. Marka inta badan buwaagta ka hadla personal finance-ka waxay inta badan dadka kula taliyaan inaadan is cunaqabateyn oo aad iska raaxaysato on the book, buugga aad ku qorisid. For example, imika budgetkayga waxaan ku qorayaa bishii inaan anigu $100 personal u isticmaalo. 100-ka dollar waa igu qorayaa meel, laakiin haddaan diidaya inaan cuno 100-ka dollar, waxbaan kasoo reebaya. Tusaale ahaan 100 baan qortay, waxaan isticmaalay $30, 70 baa iisoo haray. Taas waxay igu dhiirigelinaysaa dhow inaan noqday qof aan lacag badan khasaarinin. Laakiin haddii aanad meesha waxba ku qorin oo aad lacag yar ku qorto, tusaale ahaan $10 oo 40 aad isticmaasho, dhow waxaad iska aaminaysaa inaad tahay nin lacagtii ku ciyaaray oo 10-kii dollar ee isugu talagala ka badsaday. Marka mar walba waxaa wanaagsan in lacagaha personal kugu baxaya adiga inaad maximum ka qorato, si hadhow lacagta wax ka yar aa u isticmaasho oo wixii kuu soo hara marka ay kuu noqdaan dhiirigelin oo aad aaminta inaad wax meel dhiganayso. Marka tusaalaha iminka personal waxaan dhehaynaa $70 baa personal igu baxa aniga. So waxay noqon kartaa waxyaabo badan. Adigu qof shaqeeyaa tahay, maybe waxaa laga yaabaa inaad basraac u baahan tahay, inaad u baahan tahay waxaa dhar ku iibsato, inaad u baahan tahay adigu waxyaabo badan baa u baahan kartaa. Marka kan oo kale waxaan ku daraynaa xabad la dhaho family gifts ka dhigaa. Tusaalahaan family gift wuxuu noqon karayaa maybe waxaad tidhaahaa kana $100 dheh. Just waxaa noqon kartaa lacag ugu talagasha familkaaga haddii ay wax u baahdaan inay iibsadaan oo kale, ama haddii ay u baahdaan dhar inay soo iibsadaan, ama haddii ay u baahdaan in waxa usoo iibiso ama waxyaaba noocaas. Anyway, waan yareyn karnaa ka xataa, waa badiyey iminka. Kan 70 ka dhig, kana 50 ka dhig. Okay, just example ahaan un baa idin sheegaya. Lacagaha waxaa mar walba ku beegi doontaa lacagta adiga u baahantay kugu baxayso. Utilitieska hore aan qornay, waxaan ku dar kan ku bedeli doonaa emergency. So emergency fund waxa la dhahna waa sameysanaynaa. Emergency fundka wuxuu noqon doonaa Lacaga aan ugu talagalnay haddii wax nagu soo baxaan oo kalena hadhow meel dhigan. So lacagtan ma isticmaalayna, in case waxay nagu dhacaan un baan isticmaalna, haddii kale way ururi doontaa. Travel, haddii u baahan tahay inaad dalxiisto, waxaad dhigi kartaa bil kasta $20 aan safar meel u dhigayaa oo sanad kadib baan dalxiis ku tegi doonaa. $20 sanad kadib waxay noqon kartaa 200 iyo xoogaa dollar. Marka oo dalxiis yar waa ku tegi kartaa. Debt ama debt, haddii deyn lagugu leeyahay, deymaha aad qorsheysatay aad tiri waxaa lagu leeyahay lacag intaa la eg, bil kasta intaas baan bixiyaa, ayadana $30 iska dheh. Marka other, so other costska waxay noqon karaan waxyaabo aan la hubin iska soo bixi karee. Marka waxyaaba iska soo bixi karaya mar walba waa inaan kusii talagashaa. So $50 baan dhihaynaa. Lacagaha meelahan aan ku qoray siday u kala muhiimsan yihiin bay u kala hooseeyaan. Marka budgetkaaga mar walba anaa ku darsataa lacag aa ugu talagashay inaad ku bixiso like emergency fund haddii bishan waxna kugu soo bixin. That means ma aha bishii markay dhammaarto lacagta inaad isticmaashid oo aad tidhaahid bishan emergency fund miigu soo bixin, lacagta waa inaan ka gaarsiiya wax ku bixiyaa. May, waa inaad bisha kale 30 kale ku dartaa, 60 kuu noqotaa. Laga yaabaa bishaa markaa 60 maraysid inaad $20 oo emergency fund isticmaashid ee kusoo hartay 40, haddana bisha kale aad 30 ku darto ay 70 kuu noqoto, ee mar walba emergency fundkaaga uu sii koro oo meel kuugu sii ururo. Marka intaas baan ku daynaynaa. Xaggan waxyaabo kale adaa u baahanta ku dari doontaa. Kuwaan adigu ma taabanaysid, xaggan kaliya meelaha midabka background kale unbaa bedelaysaa. Xaggaana kuusoo haray, maxaa ugu talagashay bil kasta mushaharkaaga inaad saving aad save garaysato? Marka mushaharkaaga intuu noqonaya isaga waan u tegi doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaan marka hore halkan kusii qorshaysano. Paycheck xaggan wuu ku jiraa, xitaa isagana qeyb kale transactionska wuu kasoo geli karaa, laakiin xaggan wuu ku jiraa. Laakiin iminka waxaan doonayaa inaan wax oo dhan sii wada qorano. So saving, maxaa ugu talagashay bil kasta inaad save garaysato? Waxaa tidhahaa 20% mushaharkeyga waxay soo galaan save garaynaya. Marka waxaa tidhahaa $200 baan bil kasta save garaynaya. Mushaharkeyga isoo galaya waxaa tidhahaa waxaa weeye $1,200. Okay, bonus maxaa lagu siiyaa? Abaalmarin waxaa tidhahaa $100 abaalmarin baa la siiyaa bil kasto. Interest inaga ma isticmaalno, muslimiin baa nahay. Other, hadday jirto lacago kale kusoo galo, waxaa tidhahaa oo kale family support oo kale isaga darso, lacag baa kusoo diraan familykaaga. Waxaa iska tirahaa $300 bish waa la iisoo diraa. Markaa intaa qoratid, marka weliba si waxayna isugu toostoosaan, waxaa tidhahaa kan xag kan other iska dheh. Way haddeerta halkan incomekiina waan qoran. Incomeka waxaa weeye savingka. Markaan waxaa loo xisaabinaya income inuu yahay, sababtoo lacagta aad iska save garaysaa meel dhigato waa lacag aad meel ku urureyso kusoo inay kusoo gasho kale ka dhigan tahay. Iminka haddii $200 aad bishii aad meel dhigato iyo inaad qarash garayso waxay ku kala duwan tahay, midna waa wax kaa baxay, midna wax kusoo galay. Marka income ahaan baa loo xisaabinaya savingka. Savingkaaga, paycheck kusoo galay, bonuska heshay iyo family support, intaas baa income ahaan kuusoo galo. Marka intaa markaan sameyno hadeertaan waxaynu dhaxgan bay noogu qoran yihiin. Expense waxaa inoo qoran inta hadda aan qornay, isagaa noo summary gareynayo. Wuxuu noogu summary gareynaya planned, waxaa ii qorsheysan inaan qarash ahaan bishii u bixiyo $825. Waxaa kaloo ii qorsheysan income ahaan inay iisoo gasho $1,800. That means bil kasto waxaa iisoo haraya $1,000 oo dheeraad ah. Laakiin markasta saa uma dhici karto. Waxaa laga yaabaa plannedka iyo actualka inay kala duwanaadaan. Siday ku kala duwanaan karaan? Waxaa laga yaabaa lacagaha aad ugu talagashay inaad bixiso inay ka badato. So anyway, markastoo aad budgeting samaysanaysana, bilaha hore inta aad ku fadhiisanaysa budgetkaaga waxaa laga yaabaa inay sidaa u qorshaystay ay u noqon waayaan. Marka ha ka niyad jabin ilaa inta aad actualkaaga iyo plannedkaaga aad isku fadhiisin doonto. Sanad inay kugu qaataa laga yaaba intaad ka totoosinayso. Marka iminka intaas baa noo qoran. Marka waxaan doonayaa si waxaan ay u shaqeeyaan waa inay transactionska isticmaashaa. Iminka qorshe un baa dejinaysa, laakiin qorsheena si uu u dhaqaaqo oo graphicskan ay dhaqdhaqaaq u sameeyaan oo aad u aragto budgetkaaga wixii kaa baxay. Hadda zero increase saving zero way, waxba makuu save garaysna, waxba kaamay bixin, waxba kumay soo gelin. Xitaa incomekaaga iminka waa planned un, actual ma aha. Waxaa laga yaabaa 300 familka ka sugaysa inaa heli weydo. Marka waxaas oo dhan waxay ka dhacayaan qaybtan transactionska. Hadda waan dejinay qorshihii, qorsheheena marka si u dhici lahaa ama u shaqey lahaa. Marka qorsheheena si u shaqeeyo waxaan u baahannahay inaan ka shaqaysiino. Hadda waan dejinay qorshihii budgetkeeni bisha, lacagtii naga bixi lahayd, wixii na soo geli lahaa waan qorsheenay. Waxaa inoo dhimay marka inaan ka shaqaysiino. So si ay u shaqaysiino transactionskan baa imaanaynaa. Labadan tab ama labadan sheet oo isku xidhan yihiin. Tusaale ahaan iminka taariikhda markay ahayd kan markii baan bedelnay, isagaa inoo sixi doono. Waxaan dhahaynaa taariikhda bisha 1deeda bishii saddexaad 2024kii. So markaa taariikh buu kaaga dhigayaa Google Sheets markii uu fahmaya.
Bisha kowdeeda waxaan $220 aan $250 ku bixiyey kirada guriga. So mar walba qaybtan waxaa weeye wixii siday u dhaceen bay u qormayaan. Real lifekaaga xaggan ku sameynaysaa. Hadda categoryga, categoriyada xaggan ku jira waxay kasoo baxayaan keliya kuwa xaggan aan kusoo sameynay. So marka hadda waxaan dhihi doonaa kuwii aan doortay kirada way soo samaystay, kiraan ka dooranaya. Haddii iminka halkan kusoo noqono, waxaa dhici doona tabkan marka hore waxa kumay qornay, hadda waxaa kusoo biiray $250. So actual intaas iga baxday. Hadda u fiirsato kanna, hadda graphka u dhaqaaqay, intaas baa ka dhaqaaqday. Kan weli muu dhaqaaqay, isaga weli qaybtiisu maan guda gelin. So waxaan sameyn doonaa kan marka si uu igu bato ilaa halka ii geey mar walba, laakiin iska sax taariikhda. Waxaan dhihi doonaa haddana saddexdii bisha waxaa tirahaa laba boqol iyo waxbaan doonaynaa in tusiyo $55 baa waxaan ku bixiyey cunto ama raashinba dheh. Tabkan oo categorygan waxaan dooranayaa mar walba qasab way ka inaan doorato si lacagtan loo geeyo meeshii ay ku dhacday. So cuntaan dooranaya. Haddii imigaan soo noqdo, waxaa dhici doonto xaggan $55 oo difference baa kasoo baxay. So difference waxaa weeye lacagtii aad qorshaysatay iyo lacagtii aad isticmaashay farqiga u dhexeeya. That means iminka $55 baa minus ku jira halka oo budgetkeygii hoos u dhac ku imaanaya. Marka xaggan hadda u fiirsatay iminka kan xataa wuu shaqeeyey. Wuxuu kan u shaqeeyey waxaa ka mid a lacagta aan markii hore haystay iyo lacagta iga baxday, waxaa $275 badan tan iga baxday. Marka kan wuxuu isagana saxmi doonaa markaan qaybta income-ka aan wax soo geliyo. So for example, iminka income-ka taariikhdaas soo goobeysanaya, waxaan dhahayaa kowdii bisha lacag $1,200 ah aan dhihi doonaa mushahar baa isoo gashay, oo qaybta waxaan dooranaya paychecka. Haddii halkaan aan ku noqdo, graphka kor buu u kacay kan, sababtoo ah hadda $925 baa iisoo hartay. Awal minus baa ku jira, hadda plus baa noqday, because transactionskan markasta oo kala dhiman yihiin waxaa dhici doonto in budgetkaaga marka uu qalqal ku dhaco. Marka si budgetkaaga qalqalka uga saarto, mar walba horta waxaa sameysaa transactionskaaga dhan wixii aad hadda maskaxda ku haysay bay markaad bilaabeysid barnaamijka kusii qoro, especially markay noqoto qarashaadka kusoo galaya. So hadda waxaan qorshaystaa aniga $200 inaan saving gashado. So taa laftarkeeda iyadan igu qor si wax oo dhan igu wada shaqeeyaan. Sorry, waxaan dhihi doonaa kayd. So kaydku mar walba wuxuu noqonayaa isaga as income ahaan baa loo xisaabinaya. Sidoo kale xaggan waxaa igu jirtay bonus inaan $100 helo. So kan waxaan doonaya example ahaan inaan tusiyo. Waxaan dhahayaa bonuska bishii koodeeda la isiiyey, laakiinse wuxuu u noqday bonuskayga bishaan $50 oo abaalmarin. So 50 baa layga jarta bishaan. So bonusyada ayaga waxaa weye waxyaaba qofku uuna ku tashan karin oo isbedbedeli kara. Marka hadda bonuska markaan doorarta halkan difference buu yeelanayaa bonuskayga, oo waxaa dhici doonta in $50 ee iga go'do bishan. Tan family supportgeeda weliba minus wey, maana wada gelinin. Tan waxaan dhihi doonaa waxaan ayadan isoo gashay, waxaa tidhaahaa $100 baan familyka ka hela bishaan, oo 200 bay igala hareen. So kuwaan oo kale ma isku haleyn kartid. Wax dhici kara iyo waxaan dhici karin way badan karaan, way yaraan karaan. Marka halkaan hadaad timaadin, minus $200 baan ku jiraa qorshahayga bishan oo aanan helin. Marka budgetkaaga markan oo kale wuxuu noqonayaa flexible, waxbaa kusoo galay, waxbaa kaa baxaya, ma noqonaya wax taagan way. Hadda halkan waxyaaba badan baa isbebedelay. End balancekayga wuu ka badan yahay start balancekayga, sababtoo ah lacagahan dhan maanan diiwaan gelinin. Healthkii maan diiwaan gelinin, korontadii maan diiwaan gelinin. So transactionskayga mar walba ay kala dhiman yihiin, ayagana waxay keeni doontaa in reportkayga uu noqdo inaan lacag badan haysto kale, which is not right. Marka waxaan dhihi doonaa $50 baa bishan korontada iiga baxday. So hadda tan waxay keeni doontaa in korontadaada bishan ay badatay. So korontadan doorto, iminkaan soo noqdo, difference ilaa $25 oo dheeraad baa igu biirtay bishan korontada. Marka waxaa dhici doonto budgetkaaga markaa saan u eegto inaad tiraaho bishan korontada $25 baa iga gashay oo dheeraad ah, waxaa kan kasoo goyn karaa. Waa inaad marka isweydiisaa, tiraa family giftiga aan ugu talagalay $70 ama personal usagekayga $50 ahaa bishan waa inaan 25 ka dhigaa. For example, waxaan dhihi doonaa $25 waxaan ku bixiyey personal. Marka waxaan iska jarayaa $25. Hadda haddii aan personal tago, xaggan plus bay ii noqonaysaa tan personalka, oo plus 25 baa ii yeela, kaasna 25. Waxay keeni doontaa marka labadan hadda inay isgoostaan oo ay dhacdo in hadhow lacagta minus gashay in xaggan aan kasoo buuxiyey. So tan waxay ka dhigaysaa budgetkaaga marka wax realistic ah oo flexible ah. Laakiin muhiimadda ugu weyn, si aan videoga noogu dheeraanin, waxaa weeye in mar walba aad isbarbar dhigto qorshahaagan Iyo siduu u dhacayo markasta inaad ka warhayso. So dadkan waxyaabaha ugu badan ee keena in budgetkoodu shaqeyn waxaa ka mid ah in ay hadhow iska ilaabaan inay record gareeyaan transactionskooda. Marka kan waxaa ka dhigi kartaa hadhow 1000 tab baa ku darsan kartaa ama 100 tab kala ku darsan kartaa, dhib malaha, wuu ku badanayaa. Laakiin waxaa isku daydaa inaad record gareyso qarash walba oo kaa baxa. Qarashaadka yaryar waxaa u sameyn kartaa category gaar. Waxaa dhigi kartaa halkan, waxaa dhigi kartaa qarashaad yaryar. So qarashaadka yaryar waxaa ugu talagali kartaa tusaale ahaan $100. Marka mar walba qarash yar uu kaa baxo, ama aad wax sadaqaysato, ama aad wax qof siiso, ama aad wax soo iibsato, ama shidaala gaari ku shubato oo kale, waxaas dhan tabkan qarashaadka unbaa ku dalacaysaa. So mar kasto differencekaaga iyo actualkaagan xaggan kala socon kartaa wixii kaa baxay. Waxaad samayn kartaa lacagaha qaar inaad transactionska qaar, ama haddii aad bishan emergency fundkaaga uu yaraa, inaad travelkaaga aad ugu sameyso, inaad u xawisho, aad tidhaaho $30kii bishan waxaan ka dhigayaa inaad travelka u save garaysto, safarkii ayuu kusoo dhawaaday. Sidoo kale kana waa kordhin kartaa haddii aad leedahay multiple income. Incomekaaga hadduu badan yahay iminka, waxaad dhihi kartaa, ama haddii 1,200 ee laba meel kaasoo kala galayaan xataa, inaad kala jarto oo marka aad tiraahdo 600 waxaa iga soo gelaysaa meel hebel shaqada koowaad. Waxaad dhihi kartaa haddana 600 kale waxay iga soo gashaa shaqada labaad. Hadda waxaa dhici doonta haddii aanan ku aadinin kaa lacagtaasi, kan minus baan gelayaa, paycheckgayga minus 600. Laakiin haddii iminkaan ku aadiyo oo aan dhaho paycheck weeye, taariikhdana aan soo koobiyeysto, waxaa dhici doonta mushaharkayga hadda uu iskeenaya, laakiin laba meel buu kasoo kala akrinaya. Hadda wuxuu kasoo kala akhrinayaa labada shaqe aan qabanay. So multiple income, source of income oo paycheck waa yeelan kartaa inaad dhowr meel ka shaqaysid. Marka halkan waxaa ka arki kartaa bil kasto savingkaaga intuu kor u kacay. So hadda 422% buu kor u kacay because savingkan iminka inoogu horeysaan sameynay. Sidoo kale lacago inoo soo harharan wuu ku xisaabinaya. Bishan $970 baa save garaysatay u dhahaya, laakiinse man macquul maaha, sababtoo ah transactions badan baynu record gareynin oo haddeertan lacago badan baa xaggan nooga soo haray difference kaas, 25, 70, 30. Lacagaha dhan wuxuu u xisaabinaya marka inay noo soo hadho kale. Waa in markaa transactionskooda xaggan aad ka samaysid si looga jiro halkan. Marka xaggan oo graph fiican baa ka heli kartaa. Markasta xaggan waxaa ku qori kartaa bisha magaceeda. Tusaale waxaa dhigi kartaa iminka March monthly budget. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, videoga wuu naga sii dhamaanaya, inaad sameyso kan aad tiraa make copy oo bisha una bedesho. Waxaad dhigi kartaa April budget. So markaan saana u koobiyey, hadda make copy aan dhaho, file kale uu ii sameynaya, xogtii ugu jirto dhan uu iisoo qaadaya. Waxaa laga yaabaa bishan iyo bisha kale isbedel yar inuu dhaco. Mostly transactionskaaga unbaad u baahan tahay inaad dib u reset garayso, laakiin lacagaha kale qorshayaashaada ah iyaga intooda badan ma isbedelayaan, kirada intii unbay ku ahaanaysaa. Waxyaabaha qaar adjustment waa ku samayn kartaa adigoo ka tusaale qaadanaya bishii hore. So for example, bishii hore korontada 25 baa ugu talagashay, 50 baa isticmaashay. Marka waa inaad budgetkaaga aad tiraahaa realistic ma ahan kan, waa inaad tiraahaa 40 baan ka dhigaya at least oo kor baan ayuu dalaacaya. Marka waxyaabaha qaar waad toosin kartaa. Any monthna waxaa u samaysan kartaa new project si bilaha dhana markaas u kala xisaabsato. Sidoo kalena waxaa samayn kartaa xaggaa markaad timaado, waxaa samayn kartaa ugu dambeyn lacagta kuusoo hartay. So save it this month kan inaad soo qaadato oo aad halkan keento oo meesha aad starting balancekaaga ku bedesho, sababtoo ah $900 baa bishii hore kuusoo hadhay, waa lacagta hadda haysato gacanta kugu jirta. Marka waxyaabaha keliya aan jeclaan lahaa inay kusoo daraan waxay in multiple month u isticmaali kartid, laakiin malahan iminka taa. Marka I hope inaad fahamteen videogan. Kheyr badan baan idin rajeynaya. Wixii su-aalaha qabtaan soo weydiin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.